Maalintii saddexaad si habsami looga socota dhammaan deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Sool isdiiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland, iyadoona dhammaan shaqaalaha komishinku ay ku sugnaayeen goobihii loo cayimay. Waxaa ka mid ah deegaanada ay sida xawliga looga socoto diiwaangelintu degmada Kalabaydh, Xidhxidh, Dhumay, Saaxdheer, Dabataag, iyadoona uu dhammaan goobahaasi uu kormeer ku tegay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, isagoona gudoomiyuhu iska diiwaangeliyey mid ka mid a goobihii ay diiwaangelintu ka socotay uuna kormeerka ku marayey. Waxaa la arkayay dadweynaha u tiro badan oo ku xunsan goobaha ay ka socoto diiwaangelintu, kuwaasi oo isku diyaarinaya sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta una muujin lahaayeen cududooda. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa markii uu soo dhameeyey kormeerkiisa ka warbixiyey sida shaqada diiwaangelintu uga socoto dhammaan deegaanada loogu cayimay iyo guud ahaanba ammaanka guud ee deegaanadaasi.
Waxaanu maray safar diiwaangelintii, dhowr meelood baanu maray. Waxaanu ka bilownay Khaydarka, si fiican bay uga soconaysay. Waxaanu tagnay Kalabaydh oo afar seeji yaaleen. Waa ka baxnay, waxaanu tagnay Dhumay, waxaanu tagnay Xidhxidh oo iyadana saddex seeji yaaliin. Si fiican baa diiwaangelintii u socotay, dadkuna si fiican bay usoo baxeen. Waadna arkaysa, waxay ku socotay nabadgelyo, si fiican oo nabadgelyo u wada socotay. Meel walbana sanaaduuqdii hawdka ilaa waxaa la dhigay Dabataag ayaa la dhigay, intaba si fiican bay uga socotay. Marka haddii ilaa yidhaaho maantana kormeerkaasaan u baxay, beri subaxna waa ku noqonaynaa. Dadkana waxaan reer Sool ku wacyigelinayaa, u sheegay, fariinta u diraya inay sidaa ay u socoto si fiican isu diiwaangeliyaan, nabadgelyadana ay ilaaliyaan oo sida nabadgelyo ay ku dhammaato. Ilahayna waxaan ka rajeynaya waxa weeye in cod fiican oo lagu farxo laga keeno Sool. Arrintaa waxaa u dhexeeya waxa weeye waxqabadka laga sameeyey Sool. In badan waxaanu lahayn dadka hadday arkaan dadkii wax loo qabanayo, waad aragto magaalada waxa laga qabtay, waxaa dadkii kalsooni badan baa soo gashay. Waadageeda waxaa timi dowladdii oo dhan baa timi, madaxweynihii baa u hoyday oo joogay. Dadkii waxay arkeen inay dantooda ku jirto in Soomaaliya wax loo qabanayo, waxqabasho muuqani jirto. Madaxweyne inta jeer Laascaanood yimi waad ka warhaysaa. Markaa dadkii niyo wanaagsan ayay ku galeen, waana isbedeleen oo dhulka aanu tagnay weligood lama geyn seejo. Maanta se waxa weeye niyad sami ayay isku diiwaangelinayeen.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascanood.